Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Maanta qisadeeni waxa ay ku saabsan tahay hooyo waayeel noqotay oo saddexdeeda wiil imtixaan ka qaaday, oona rabtay inay ogaato meesha ugu wanaagsan ee ay ku noolaani doonto iyo maalkeeda ay ku aamini doonto.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Waxaa jirtay hooyo dhashay saddex wiil. Saddexda wiilba way guursadeen. Hooyadii way duqowday, waxayna qaadatay go'aan ah in ay imtixaan ka qaado saddexdeeda wiil si ay xoolaheeda iyo nafteedaba ugu aaminto midkii ku guulaysta imtixaankan. Waxay ka bilowday midkii ugu weynaa, waxayna timid xaafaddiisii. Waxay la hooyatay habeenkii. Aroortii ayay naxaaskii ku tiri, "Hooyo, weyse ii keen." Markii ay u keentay biyihii ayay ku weyse qaadatay. Kadibna intii soo hartay ayay ku shubtay firaashkii ay xalay ku jiiftay. Kadib waxay u yeertay gabadhii, waxayna ku tiri, "Hooyo, gogosha waan ku kaadshay, waxaan ahay waayeel, marka iska dulqaado." Gabadhii way canaanatay sodohdeeda, aad bayna ugu xanaaqday. Waxayna ku tiri, "Mar dambe ha ku kaadinin gogoshayda." Maamadii way baxday, waxayna aaday gurigii wiilkeeda labaad ee kii hore ku xigay. Waxayna samaysay intii ay gabadhii hore ku samaysay. Waxay tan dambe dheereed midii kale, way ceebaysay oo waxay u sheegtay ninkeedii, isaguna kama uusan xanaaqin oo ma canaanan. Maamadii way baxday, waxay u tagtay midkii ugu yaraa wiilasheedii gurigiisa, waxayna samaysay isla intii ay ku samaysay kuwii hore. Markii ay u yeertay gabadhii oo ay ku tiri, "Hooyo, waxaan ahay waayeel oo waxaan xalay ku kaadshay gogoshii, ee raali ahaada." Gabadhiina waxay tidhi, "Hooyo, dhib ma leh, see kuugu xanaaqaa? Imisaad na soo koriseen, imisaad dhabtiina ku kaadinay, imisaad noo sabarteen. Dhib ma leh hooyo, gurigaagii iyo carruurtaadii baad la joogtaaye." Haddaba intaas kadib maamadii waxay isugu yeertay wiilasheedii. Waxay u sheegtay inay imtixaan ka qaaday saddexdooda, ayna heshay gurigii ay nafteeda iyo xoolaheeda ku aamini lahayd. Waxayna hantideeda, dahabkeeda dhammaan ay ku wareejisay wiilasheedii midkii ugu yaraa. Halkaas ayayna ku baraarugeen kuwii kale. Waxaana ku dhaafay fursaddii ugu weyneed. Hantidii hooyadoodna waxaa la wareegay wiilkii ugu yaraa reerka, iyo sidoo kale ducadii waalidka dhammaanteedna waxaa la wareegay wiilkii yaraa.
Rabbuka ilaahaagu waxa uu go'aamiyey oo uu xukumay dad yahow Nebi Maxamedow, waxa ilaahaagu xukumay anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooye inaydaan cid kala caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhalayna inaad u samafashaan. Imaa yabluqanna cindak, hadday labada waalid gaadhaan agtaada alkibara da hadday gaadhaan, axaduhumaa hadduu midkood da gaadhu weynaado, aw kilaahumaa ama labadooduba ay waaweynaadaan, falaa taqul lahumaa ha ku odhanin ufin, uf baa lagu yidhi ha odhanin, walaa tanharhumaa ha huruufin oo cagta dhulka ha ugu dhufaninoo ha u hanjabin. Waqul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa qawlan kariima, hadal macaan oo wanaagsan. Waqfid lahumaa waxaad u dabcisaa oo aad u raaricisaa janaaxa dulli, baalka ama garabka dabacsanaanta, min araxmati naxariisaad u naxariisanaysa daraaddeed u duceeyo. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, ilaahaygiyow, irxamhumaa waxaad u naxariisa labada waalid, kamaa rabbayaanii sidii ay ii korinayeen, ay ii barbaarinayeen, sagiira anigoo yar.